Meeshiina waa ka tegayaa. Wuxuu yidhi markaan intaa idugu naxay, dib uu fadhiistay. Waxaan kaa rabaa inaad ictiraaftid. Safarada laba goor baan u raacay.
Madaxweynaha.
Mar waxay ahayd 98.
Waay.
Wasiirka qorsheyntaan ahaa. Ba wallaahi saddex goor baan u raacay. Marna waxay ahayd 2001, wasiirka maaliyadaan ahaa. Marna waxay ahayd 2002, qorshe waxaan socday arrimaha dibadda.
2002. Arrimaha dibadda.
Si soo wada qaad, waxa xiise uu lahayd ka u dambeysay ee qorsheynta ahaa.
Aada arrimaha dibadda ahayd?
Ee maaliyadda aan ahaan.
Arrimaha dibadda ahayd.
Markaa Cigaal wuxuu nagu yidhi, annagii Axmed Yuusuf Ducaale la soconna.
Oo wasiirka waxbarashada ahaa.
Oo waxbarashada ah. Wuxuu ku yidhi, wuxuu nagu yidhi wuxuu xanuunsanayaa.
Ma Cabdilaahi Maxamed Ducaale mise waa Axmed Yuusuf Ducaale?
Axmed Yuusuf Ducaale.
Waay.
Iyo aniga iyo Cabdiraxmaan Ducaale oo bankiga.
Oo bangiga dhexe joogay.
Wuxuu nagu yidhi, war ninkii baan u tegayaa maanta, way isu bareereynaa inaanu dib isu arkeenana u malayn maayo, wuu xanuunsanayaa markaa.
Cigaal baxliso.
Waa March, Mayna wuu dhimanayaa hadda. Ya dabada wuu u tegey, way ku qoran tahay buugga. Wuxuu yidhi, iga hadha, keligii baan u tegayahay, haddaad raacdaan xabashidiina way soo fadhiisanaysaa, markaa waa la buuxanaya, waxba isu sheegi mayno. Wuu tegey, wuu ka soo noqday. Maruu ka soo noqday wuu noo warramay. Wuxuu yidhi ninkii waxaa ku yidhi, anigu waan xanuunsanayaa, meeshiina waa ka tegayaa. Wuxuu yidhi markaan intaa idugu naxay, dib uu fadhiistay. Waxaan kaa rabaa inaad ictiraaftid. Wuxuu ku yidhi, sheeko dheer waa soo gaabinaya. Wuxuu ku yidhi, bisha May waxaan la kulmayaa South Africa madaxweyneheeda Mbeki ya iyo Obasanjo oo Nigeria jooga.
Nigeria
Shir baanu leenahay, waan ka soo dhaadhicinayaa, waan isu soo noqonaynaa May. Labadaana waa usoo sheegay yani. Dambe wuu dhintay Cigaal, saddexdeedii buu dhintay.
Marka xanuunku uu kusoo jiray markaa.
Oo wuuba jiifay dhowr cisho, bil buu jiifay. Labadii sano u dambeey buu xanuunsanayay, 2001, 2000.
Waay, taasaa ugu cajiib badnayd.
Taasuna wuu cajiib badnay. Dee wuu dhintay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.